Weli wararka qaxootiga ka imanaya dalka Yemen ayaynu ku jirnaaye, magaalada Baran waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadka ka soo qaxay dagaalada waddanka Yemen ee gaaray magaalada Baran, kuwaasoo isugu jira dad Soomaaliya ah iyo sidoo kale dad Yemeniyiina. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kulan la qaatay dadkaasi. Waryaheena magaalada Baran, Xasan Cismaan Aadan, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baran.
Shirkan ay wada yeesheen guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo dadka ka soo cararay dirirta colaadeed ee ka taagan waddanka Yemen ayaa waxaa lagu qabtay guriga gobolka ee magaalada Baran. Axmed Saalax, guddoomiyaha dadka ka soo cararay dagaalada ka aloosan waddanka Yemen oo goobta ka hadlay, ayaa dowladda Puntland iyo hay'adaha deeqda bixiyaba waxa ugu baaqay in la taakulayo dadka ka soo barakacay colaadda ka aloosan waddanka Yemen ee duruufaha nololeed ay ku haystaan gudaha magaalada Baran.
Qofkii la yidhi qaxooti weeyaan oo soo qaxay, maalan la yidhahdo hadduu ilmo yar ka xanuunsado, dadkan xanuunaaska dadka waddan aanay ku cusbayn bay yimaado, xanuunadii carruurteeda aad bay u xanuunsanayaan. Haddii yidhahdo yani xabadii kiniinka ahayd waa lacag, dadkan qaxooti ay yihiin. Taas waxyaala maaragtay ugu aad ugu dhib badan bay ka mid tahay, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga maaragtay. Marka waxaa ka codsan in dadka dib u dejin loo sameeyo, ama ha noqdeen gobolkuna waxay taagtiisa u maaragtay kheyradhaan sameeyo, qurba joogta iyo dowladda iyo wixii alla wixii faacil khayr gobolka u dhashay, dadkan in aad loo tixgeliyo oo maaragtay oo wax loola qabto.
Mid ka mid a dadka ka soo qaxay dirirta colaadeed ee ka taagan waddanka Yemen oo asalkeedu u dhalatay waddanka Yemen ayaa iyana madasha ka hadashay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي خضرة. فمسألة الدراسة ومسألة الأشغال ومسألة اللجوء هي أهم المسائل اللي نحن نهتم فيها حاليا هنا، مسألة الوثائق والصحة. جانب الصحة شيء مهم، لأنه مع تغير الجو الأغلب مرض واجهنا مشاكل مرضية، لأنه جينا من جو لجو.
Waxa ay tidhi: magacaygu waa Khadro, ma haysano adeegyada asaasiga ah sida biyo aan cabno, cunto, hoy rasmi ah oo aan seexanno. Waxa xilligan aan dulsaar ku nahay qoysas Soomaaliyeed. Sidoo kale ma haysano waxbarasho, waayo anigu waxa aan ahaa ardayad dhigata jaamacad ka hor inta aan dagaal ka dhicin waddankaygii hooyo ee Yemen. Sidaas darteed waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa inay tixgeliso waxyaabaha aan ka cabanayno. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yoon oo shirka soo afmeeray ayaa yidhi:
Runtii waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha ku shuqul leh dadka maaragtay soo barakacay oo dagaalada ka soo cararay iyo wasaaradaha ay khuseyso waxyaabaha ay ka cabanayaan in ay runtii bal wixii hawshaas laga qaban karo in insha allahu laga qabto. Anaguna insha allah waan kala xiriirayna haddii Alla idmo. Waxaa jira dad maaragtay deriskoodii soo raacay oo Yemeniyiin asal ah oo halka jooga iyaguna oo u baahan in aqoonsina ay helaan, sidoo kalena yani si gaara dee loo racaayiyo oo loo ilaaliyo, oo markii la yidhi Qardho tagana Qardhona ay ku adkaatay maadaama aanay cid ka garanayn kaleeto, dadkii ay la socdeen ehelkoodii iyo deriska ahaan halka ay yihiin. Marka iyaguna si gaara inay racaayo ugu baahan yihiin, ama ha noqoto inay hoy iyo guri ay helaan, ama ha noqoto inay helaan yani kaalmo kaleeto oo ama caafimaad ama yani maaliyadeed intaba.
Xasan Cismaan Aadan, Xasan Dhegayare, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Baran.